أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، وأصلي وأسلم على النبي الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu bilownay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Ilaahay baa fursad inoo siiyey inuu ina soo gaadhsiiye sanadkanna, iyadoo aynu ogsoonnahay in badan oo walaalaheeni inaanay fursaddaa helin oo ay dhinteen sanadka dhexdiisa. Waanaynu ducaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, innagana Ilaahay inaga aqbalo. Waynu ku faraxsannahay bishan soomkeeda iyo cibaadadeeda, daahiran wa baatinan, sida muuqata iyo sida qarsoonba, waayo fursad Ilaahay uu inoogu deeqay oo aynu ku sahay qaadanayno wixii aynu janno ku heli lahayn. Waxaa mudan wakhtiyadan oo kale inaynu isku dul akhrino daliilada iyo nusuusta Qur'aan iyo xadiidba leh ee ku soo arooray sharcigeenna, ee ina jeclaysiinaya, ee inaga farxinaya, ee inagu dhiirigelinaya cibaadada. Mowduuca aynu ka hadlaynaa waxa weeye lisiyaami fadaa'il kaiira wa macaani saamiya jaliila, nadkuru bacda minha. Waa fadaa'ilka, macnaha qiimaha badan iyo badhaadhaha iyo barwaaqada cibaadadani ay leedahay ee diinteennu ay xustay qayb ka mid ah inaynu soo qaadanno. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, rasuulu lhudaa, rasuulkii dadka u bushaaraynaya, hanuuninayay oo inoo xusay. Marka dabeedna camalkaad ku dhex jirto iyo cibaadada aad garato waxaad ka helayso. Markaa waxaad helaysaa sabir badan, waxaad helaysaa xamil badan, waxaad helaysaa abateed iyo jacayl. Fadaa'ilka waa fara badanyna, dhowr iyo toban ka mida baynu ka soo qaadan doonaa nusuusta saxiixa ee sariixa ku sugan daliilada. Ugu horeyn soomka fadligiisa waxaa caddaynaya inuu Ilaahay tashriifan lahu, isagoo sharfaya, cibaadooyinka kale si gaara uga soo dhex qabtay. Cibaadooyinkii addoomuhu ay samaynayeen isagaa loo wada cibaadaystaa, cid aan Alla ahayn lama caabudo subxaana wa tacaala. Cibaadadu waa xaq Ilaahay uu keligii leeyahy, haddana si gaar u markuu Ilaahay xadiid alqudsiga ku sheegayay ayuu soomka uga soo dhex qabtay. Alsawmu lii wa ana ajzi bih. Soomka anigaa iskale buu Ilaahay. Cibaadada addoonku isagaa leh, soomkana anigaa leh. Macnaheedu waxa weeyaan cibaadado dhan Ilaahay baa leh, laakiin kani waa sii khaas, anaana ka abaalmarinaya baa Ilahay uhi addoonka. Waa abaalmarin dheeraada oo ka sii duwan, maadaama cibaadooyinka kale ka sii khaasanaa oo uu ka sii daacadnimo iyo ikhlaas badnaa. Ahlucilmigu markay arrintaa ka warramayaan waxay tilmaamayaan dheeraadyada uu soomku leeyahay oo badan daraaddeed baa Ilaahay si gooniya u magacaabay. Fadligiisa waxaa ka mid a soomka annahu min afdali alacmaali cinda Allahi tacaala. Ama soomku sunno ha ahaado ama faral ha ahaado, laakiin camalada Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan buu ku jiraa soomka addoomuhu ay soomayaan. Asxaabi la odhan jiray Abi Umaamata Albaahili radia allaahu canh ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo ag fadhiistay. Su-aal buu weydiiyey. Su-aashu waa su-aal aada u muhiima, su-aal uu soo koobay, su-aal uu soo xushay. Markaasaa wuxuu idhi: yaa rasuula Allahi, murnii biamrin yanfacunii allaahu bihi. Waxaad adiga ii sheegtaa arrin Ilaahay uu aakhiro igu anfaco. Camal ha igu badinina, camal uun ii sheeg Ilaahay aakhiro uu igu anfaco. Qaala sala allahu calayhi wasalam: calayka bisawmi fainahu laa mila lah, wa fii riwaayatin laa cidla lah. Waxaad ku dadaashaa soomka, wax u dhigmaa ma jiree.
Intaasuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa xadiid alqudsigaasi cibaadadii Ilaahay uga soo dhex qabtay soomka, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam camaladii kalena si gaara wuxuu uga soo dhex qabtay soomka. Marka haddaad i weydiisay uhi camal Ilaahay oo aakhiro kugu anfacayo, soomka un ku dadaal, wax u dhigma ma haye. Arrinta saddexaad, soomku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo adduunyada aynu u baahan nahay inaynu ka badbaadno, garab iyo gaashaan aynu ka helno. Waa waxyaabaha Ilaahay uu ku daweeyo, addoonka ka daweeyo. Waxaa ka mid a waxyaabahaas intaynu adduunka joogno shahwada waxaa la idhaha ama raqbadii rabitaanka dadka haya iyo hamadda ku abuuran oo dadka dhib ku haysa, shaydaanka iyo gaalkuna ay aada uga faa'idaystaan. Waxaa iminka in badan lagu lumiye adduunyada dadka jooga, siiba da'yarta, waa hamadooda. Hamadiibaa si xun oo xaaraana loogu kaakiciyey, loo isticmaalay. Taasaa waxay keentay dad badan inay diin la-aan iyo akhlaaq la-aan ku dhacaan. Soomka waxyaabaha daweeyuu ku jiraa, waxyaabaha hamadda ka jabiya dadka ka daweeyuu ka mid yahay. Waana ka dhallinyarada kula taliyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofkii waaye wuxuu ku guursado inuu soomo, taasina ay uga tahay hamadii dawo. Sidoo kale wuxuu aakhirana gaashaani inooga yahay soomku wax maalintaa addoomuhu ay ka warwarayaan waxa ugu weyn oo cadaabka Ilaahay ah. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: asiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Waa xadiid xasana. Soomku naarta waxa uu ka yahay qalcad adag oo laga galo iyo gaashaan adag oo maalintaa laga dhigta addoomuhu ay yaabsan yihiin. Cibaadada soomka fadaa'ilkeeda iyo fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah in fara badan addoomuhu waxay la ku raran yihiin dunuub saynu ogsoonnahay. Warwarkeenna u badanina waa dembigaa, oo qofka si fiican u fikiraya ee damiirkiisu uu nool yahay, wixii kaloo dham waa wax iska sahlane, dembigiisaasuu ka warwarayaa, aada uga fikiraya. Wasiyaamu kafaaratu lilkhataaya wadunuub. Ilaahay soomkaa aynu soomanahay sunno iyo faralba wuxuu ku tirtiraa dunuubta, ayuu addoomaha kaga masaxaa. Rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam taa isaga oo ka warramaya wuxuu tilmaamay dhibaatooyinka iyo gafafka aynu ka kasbanayno ubadka iyo ehelka iyo adduunka iyo jaarka, macnaha dunuubta inagaga imanaysa dadkan kugu xeeranay habeen iyo maalinba isla kadeedan tihiin ee xurgufta iyo xadaafiirtu idin dhex maraysa, dunuubta laga kasbado Ilahay soomka ku dhaafaya iyo cibaadooyinkaa kale aynu ku dhex jirno. Fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha alsiyaam wasalaatu wasadaqatu walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Waxyaabaha lagu dhaafayo dunuubtaynu ka kasbanayno dadka inagu xeeran waxaa ka mid a soomka, salaada, sadaqada, wanaagga la ysfarayo, xumaanta la ysu diidayo. Soomku waxyaabaha uu fawaa'idkiisa iyo fadaa'ilkiisa waxaa ka mid a maalinka ay erga u baahan yihiin addoomuhu, ergada u weyn uu helayo wey addoonku. Maalinta qiyaamaha markay dadku isa soo taagaan bannaanka lagu kulul yahay ee lagu kadeedan yahay, dadku aada u dhiban yihiin, dadka qaarkood waxay helayaan cid u ergeysa oo ay ku farxaan oo naxdinta ka reebta, oo ergadoodana Ilaahay ogolyuu ka aqbalayo. Ergada qaar baa lasoo diidaa maalintaa, cidda ergeyn karta oo cid Ilaahay ogol yahay subxaana wa tacaala. Ergadaa cidda weydaana maalinta awhintu way ku badantay. Gaaladii Ilaahay uu ka hadla wuxuu uhi, waxay odhanayaan: famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Ma haysano, nasiib darrada maanta nagu dhacday, cid noo ergeysa iyo tol nagu malatuuro oo na difaaca midna ma hayno, saasay leeyihin. Maalintaa maxaa ergeynaya? Rasuulkaa ka jawaabay sala allahu calayhi wasalam: soomka iyo qur-aanka, siyaamka iyo qur-aanka. Soomkanaynu maalintii soomanay iyo qur-aankaynu akhriyayno iyo qur-aankaynu habeenkii ku cibaadaysanayno ayaa isa soo taagayo Ilaahay ergada mu'minka u ogolaanaya. Marka qur-aanku waa sifadii Ilaahay, soomkiina la mid buu noqday. Soomkii wuu dacweeyaa, wuu kuu doodayaa, waa camalkaagii saalixa.
Wuxuu leeyahy: Ilaahayow, waxaan u diiday qofkan cunadiisii iyo hamadiisii iyo wixii uu doonayay, Ilaahw ergada iga aqbal. Wuu hadlaya, waa la taaban karaya, waa la arki karaya, Ilaahayna wuu ka aqbalaya. Qur-aankiina wuxuu leeya: Ilaahayow, habeenkii waxaan u diiday inuu iska ciyaaro oo uu iska seexdo, markaa wuu akhriyi jiray, sidaa daraaddeed Ilaahw ergada iga aqbal. Ergadii buu Ilaahay ka aqbalaya. Maalinta qiyaamaha waxyaabaha aynu u baahannahay ee addoomuhu casuumadda ugu weynay helaan waa janno. Intaynu camal samaynayno waxaynu ku doonaynaa camalkaasoo dhammina waa janno. Jannadaa iyadaa casuumaddeeda ugu sii weyn waxaa lagu helaa soomka. Soomka si gaara ayuu u xusay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dadku maalintaa way casuuman yihiin oo waa la soo dhaweynaya, laakiin dadka soomane saa'imiinta ee soomku caadada u ahaa, sunno iyo faralba, iyagu meel gaaray marayaan, meel gaara ayay leeyihin. Waxaynu naqaanaa dadka wufuudda ah marka la soo dhaweynayo VIP baa la ydhaha, meel gooniyaa laga soo dhaweeyaa oon turunturo iyo fadhi iyo saxmad toona lahayn, calaa tuul siduu qofku garoonka kusoo galay uu kaga baxayo, wax walba khidmad khaasa uu leeyahy. Maalinta albaab gaaray leeyihiin, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu asaa'imuun, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Yuqaalu: ayna asaa'imuun? Fayaquuluun, faida dakhala axaduhum, faida dakhala aakhiruhum ugliq, falaa yadkhulu minhu axadu gayruhum. Waxay waa la baafinayaan dadkii soomi jiray maya, dadkii saa'imiintaa maya, waa loo yeedhay oo loo yeedhay. Markay ku xaroodaan waa la xidhay, meelo kale ha ka galaan mu'miniinta jannada gelaya. Soomku waxa uu ka mid yahay, ama aynu nidhaahne, qofka soomani waxaa loo rajaynayaa inuu koobsaday camalada Qur-aanku uu ku xidhay aayaha qofka, aayihiisu inuu hagaago oo uu badbaado oo wax allo wixii laga doonayo o dhan qofku inuu xaqiijiyo soomkay ku jirtaa. Suurat Laxzaab aayadda 35 waxaa Ilaahay uu tilmaamay dadka 10 sifo laga helo ama 10 tilmaamood inay yihiin dadka Ilaahay agtiisa darajada kule, ammaanan wixii laga doonaya intay ifka joogeenna xaqiijiyey. Waxaynu rajaynaynaa 10-kaa arrimoodba qofka sooman inuu isu geeyey. Markuu 10-kan arrimood Ilaahay mu'miniintiisa ku ammaanayay, raggana gaar buu u sheegay, dumarkana gaar, si tartan ay ugu galaan 10-kan arrimood. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, waa islaamnimadii iyo iimaankii buu Ilaahay kala qaaday. Waalqaanitiina waalqaanitaat, waa ragga iyo dumarka daacada iyo khushuucda caanka ku ah. Wasaadiqiina wasaadiqaat, waa ragga iyo dumarka runta yaqaana. Wasaabiriina wasaabiraat, waa ragga iyo dumarka sabraya, dee qofkii soomanaa uu sabraya. Waalkhaashiciina waalkhaashicaat, qofka saa'imkii waa saaxib alkhushuuc, Ilaahay buu u khushuucsan yahay, ila soomkii khushuuc buu leeyahy. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, waa rag iyo dumar sadaqo bixinaya. Waktigaynugu sadaqo badannahay waa markaynu soomannahay, sake iyo sunnaba. Wasaa'imiina wasaa'imaat, waa ragga iyo dumarka sooman faral iyo sunnaba. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, waa ragga iyo dumarka cawradooda xaaraanta ka ilaaliya ee sinada ka fog. Dii xalaasha ahayd baaba intuu sooman yahay qofka loo diidu iska daayay. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, waa rag iyo dumar dikriga u taagan. Intuu qofku sooman yahay waa waktigu ugu dikri badan yahay. Acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima, kuwa Ilaahay wuxuu diyaariyey dembi dhaaf iyo abaalmarin aada u weyn. Intuu nadiifiyaabu ayuu jannadiisa gelinaya. Markaa 10-kan arrimood ee aayaha qofku ay ku xidhan yihiin, qofkii soomanaa wuu koobsaday. Soomka waxaa lagu helaa farxadda xaqiiqada ah. Farxadu way kala duwanyiinoo farxaddan adduunyada aynu farxayno waa iska kumeelgaan. Farxatun bacdaha alxusn walfazac, waa farxad muruga ay ka dambayso, laakiin farxadda aan farxadi ka weyneyn waa farxadda soomka lagu farxayo maalinta addoonku Ilaahay uuse soo hortaago ee la yidhaahdo: jannadaa gal, soomkaagii baa ku gooyey. Soomku ama siyaamku waxa uu leeyahay addoonku sidaa ugu farxaya waanu ku udgoonaanayaa aahaarta iyo raadka cibaadada daraaddeed. Waa kaa xadiidkaa marar badan maqashee nabiguna calayhi salaatu wasalaam, luunka afkiisa ka soo baxaya ama ka soo uraya Ilaahay agtiisa kaga udgoon cadarka miskiga la idhaah. Macnaa cibaadadu waxay leedahay ahar iyo raad.
Raadkaas luunka ah ee afkiisa laga dareemayo ayaa taa keenay. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Sidaa Ilaahay salaadaba u tilmaamay inay raad leedahay wejiga ka muuqanaya. Qofka soomani, fadaa'ilka soomka waxaa ka mid aynu ku faraxsannahay, aynu ka faa'iidaysanayno, waxaynu isugu sheegaynaa inaynu kuna faraxno kana faa'iidaysanno fursadahan. Ducaau saa'imi mustajaab. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaya, ducadiisa waa la aqbalaya. Maxaa ka qiimo badan inaad noqoto mustajaabu dacwa, ducaanaad iska khasaarinaynin aad ku macaashayso od ku faa'iidaysanayso? Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: halaathu dacawaatin mustajaabaatun, dacwatu saa'imi wa dacwatu lmadluumi wa dacwatu lmusaafir. Saddex qof ducadooda horey baa laga aqbalayaa: waa qofkii soomanaa, waa qofkii la dulmiyey, waa qofkii musaafirka ahaa. Mid waliba yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah markuu dhaa Ilaahay baryo, horey baa laga aqbalaya. Soomku fadligiisa iyo faa'iidadiisa waxaa ka mid ah laabtuu inoo nadiifiyaa, laabta ayuu nadiifiyaa. Haddii iminka dhakhtarku qofka u idhaahdo wadnahaad ka xanuunsanaysaa, dhiig baa ku fadhiya, xinjiro, lacag oo dhan wuxuu ku bixinayaa sidii loo nadiifin lahaa. Meeshuu doonuu tegaya, intaasoo adduuna buu bixinaya. Oo caafimaadkii jidhka kaasi hadda caafimaadkii ruuxda maxaad u malaysa, maxaad u raadsan weyde? Marka waxyaabaha lagu nadiifiye laabta ayuu ka mid yahay soomku. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiid saxiixa: sawmu shahri sabr wa halaathati ayaamin min kulli shahrin yadhabna biwaxri sadr. Qofku inuu bishii saddex cisho soo bisha shahru sabri la idhaahdo, oo bisha Ramadaan baa magacaa u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, bisha sabirka, inuu qofku soomo bil walbana saddex cisho uu ka soomo, waxay ka safeeyaan, soomkaasi uu ka safeeyaa waxaru sadr, naxliga laabta ayaa Ilahay uu kaga safeeya subxaana wa tacaala. Soomka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a qofka isagoo sooman adduunkan ka taga, khaatumadiisu waa maqbuula, macnaha Ilaahay wuxuu ugu soo gebagabaynayaa khaatumo wanaagsan. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay. Fadaa'ilka soomka iyo fawaa'idkiisu, walaalayaal, aad bay u badan yihin, ma soo koobi karayno. Waxaynu isku dhiirigelinaynaa ayaam waa ayaaman macduudaat, sidaa Ilaahay uu sheegay, maalmo kooban weeye, waa maalmo tirsan Ilaahay uu ina soo waafajiyo, aynu soo haleelay innagoo dalkeennii joogna oo aamina oo barwaaqaysan oo inteena badan aynu caafimaad qabno. Marka qof kasta oo haleeli kara bishaa inuu soomo waa inuu fursaddaa ka faa'idaystaa fi nnahaari wa fi layaali, maalinkii iyo habeenkii intaba ummaddana uga faa'iideeyaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan ya arxam araaximiin. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waaahirna walaa tuuhir calayna ya arxam araaximiin. Allahuma taqabal salaatana wasiyaamana waqiyaamana waqira'atana waacmaalana kulaha ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.